Caqliga hal nin haddii la daba joogo sida Warsangeli oo kale baa dhexda xidho lagu odhanaya, Ceergaabo lagaa dejinaya. Marka tala nin quri wato reer kuma guuri karo. Nin waa keligii, reer ma sidii la doonaa lagaa yeelaya magacaaga inta la qaato. Marka nin waa wax laga maarmi karo reer.
Oo mahadar ma Nairobi buu joogaa ee caqligaay?
Haa, Nairobi buu Puntland kula shirayaa iyo mucaaradkii.
Muxuu rabaana?
Dee wuxuu rabay yaa garanaya, yaa garanaya de, yaa garanaya wuxuu rabo.
Dowladdu kasoo horjeedaa.
Dee wuxuu rabaa dhexda inuu xidho.
Maamulkuu ka soo horjeedaa, maamulka Firdhiyu ka soo horjeedaa, maamulka Firdhiyu nin buu ka soo horjeedaa, nin ha nin buu shalay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil weeye wuxuu la ficiltamayay oo Saaxdheer u fadhiyey. Maantana wuxuu ula ficiltamayaa waa Firdhiye. Marka qof uun dad iska nacayo, ummad iska nacayo, qof iska nacayo, shaksi iska nacaya, dee inaadeer ninkan reerkiisa horta ninkan hala yidhahdo war reerkiisa ha qabsadeen. Ninkani ileen 13-ka garaad kamana aqli badna, kamana fariisana, kamana taytal weyne. Dhulbahantana wax gaara isagu ma siiye. Ma waxbuu siiyaa Dhulbahanta? Mushaar buu siiyaa mise garaadadu ka taytal badan yahay mise waa ka dad badan yahay? Reere ka laandheer oo ka laandheeraysan baa oo ka hanti badan oo ka dhaqaalo badan ayaa ka xishoonaya.
May walaa.
War ninkan runtaa la isaga sheego, ninkani ma naxo mana naxariisto, ma naxo mana naxariisto. Wuxuu isu yaqaanaa siyaasi buu isu yaqaanaa. Ninkani garaad isuma yaqaano, siyaasi buu isku yaqaanaa. Wuxuu la roortamayaa, la loolamayaa waa siyaasiyiinta Soomaaliyeed buu ninkani la loolamayaa. Ee ha la yidhaahdo reerkooda garaadka intaad nin kala saarataan oo muslin ah, ninkan dee siyaasi ha laga dhigo oo ha isu soo sharaxo.
Dee caqliga Booska bahar sabada wasiirka hadal siiya, garaadnimada may ka qaataan?
Dee taasay imanaysaa. Ha haysu soo shar xildhibaan, haysu soo sharxo, garaadnimadan halkaa iska dhigo. Wuxuu rabaa aabihii oo garaad buu ahaa, aabihii garaad buu ahaa, wasiirna wuu ahaay. Wuxuu rabaa isagoo garaada inuu wasiirna noqdo. Ninkaasi goolka uu u socdo wallaahi inaanay wax kala ahayn inuu isagoo garaad ah inuu wasiirna noqdo.
Caqliga Sanatar baan ka dhigaynaa, sanatar baan ka dhigaynaa, aqalka saraan u diraynaa ee odayga abwaanka waa sharfaynaa, sanatar baan ka dhigaynaa ee koofiyadda may ka qaataan reerkiisu?
Koofiyadda suu u dhigaya? Koofiyadduba wuxuu ku qaraabanayay. Koofiyadani waaba biile, koofiyaddan waa biil.
Maya, inaadan aniga caqligay waxay sukay qaban waayey. Isagoo garaadadii kale dhinacu jeedaan, isaga maxaa keli ka dhigay? Anu waa yaabay.
Dee adiguba bal adiguba shalay haddaba su-aal la weydiiyaabaa waxay ahayd garaadadii Dhulbahante inaad Somaliland ku biirtaan raalli ma kaaga yihiin? Markaasuu yidhi iyaga weydiiya, anigu shaqo kuma lihiye. Ha iyaga weydiiya.
Waana goormaa?
Dee waa 18kii.
Subxaan Allah.
Haddana waa sidii waxaa la yidhi ayaan dhaweyd ina Cumar Geelaa damcay inuu bal ilaa Soomaali way istaqaanaaye, inuu Cumar Geelaa damcay inuu intuu dhex fadhiista yidhahdo war bal nin yahow bal bal dhibaatada ku haysaa waa maxay? Maalintiibuu u qada sameeyey baa la yidhi, isugu kaalayuu yidhi, habeen barhkiibuu cararay oo diyaarad raaco Nairobi ka degay. Intii kalaa isugu timid meeshii oo ninkii meeyey saakuu diyaarad raacay, xalay buu diyaarad raacay.
Garaadku Deni buu aaminsan yahay, maamulkuna ma rabo Puntland in lagu celiyo, isagoo aaminsanaa wixii baa ka fashilmay. Marka dee garaadka anu cudurdaarnaan leenahay, anu cudurdaar.
Oo maxaan ugu cudur daaraynaa? Ma aabbaha iyagaa dhalay? Ilaa maalintaanu garaadsanay buu nasirayay. Maxaanu ugu cudur daaraynaa?
Waa caqligaay. Deni waa nin hartiya oo Majeerteena, Firdhiyana waa nin hartiya oo Dhulbahanta ah. Marka labadaa nina ilma adeerka ah kanayba habeen isxigaan oo Dhulbahante isleeyihiin oo isku dan yihiin. Muu hoos fadhiisto intuu Deni hoos fadhiisanayo?
In adeer maya, reerkiisa ileen xuduud bay Majeerteen leeyihiin. Anigu waxaaban aaminsanahay for now on, war reerkiisa xuduud bay Majeerteen la leeyihiin. Warniyow reerkiisa ninkaa Majeerteen ha ku darsado, inta uu xukumo Majeerteen ha ku darsado.
Dee caqligay mid baan kuu sheegaya aadan fahansanayn qalbi. Majeerteen dal iyo deegaan iyo dad bay rabaane. Dal iyo deegaanna dadna ma haye, muxuu geynaya markaa Majeerteen kula
Waxa uu u geynayo reerkiisa intuu duubo ee ha u geeyo dee. Laascaanoodna ha isaga guureen. Laascaanood ilaan Puntland iman mayse.
War horta caqliga waa odaygii Siciid oo nool, ma fahantay? Anigu caqligay waan ku wataa, laakiin anigu inta badan waxaan isweydiiyaa, wallaahi bilaahi tallaahi, garaadkeena Allaha sharfee, wuxuu intuu qaaday taladii Dhulbaanta oo buuxda uu cidlo u aaday. Waxa la yidhi nayti waagii hore ee Dhulbahanta jiray ee wadanka joogay, weli lama arag baa layidhi reerka sandalada uu kasoo jeedo oo Dhulbahanta dhinac u raacay. Weligii goona socod buu ahaa, mar Ersalan bay la socdeen, mar meelo kale la socdeen. Marka waxaan waa waxay fir u leeyihiin baa isra anugu.
Waa waxay fir u leeyihiin. Berigii horena Ingiriis bay jaajuus u ahaayeen. Dagaalkii kumay jirin, waayo awowgii.
Ma ogtahay waqooyi bari warqada laga qoray oo adduunka lagu diray oo dad magacyadoodii lahayo? Ma haysaa warkaa, saaxiib?
Maya, maya, ma hayo taa, ma hayo.
Puntland inay saxeexiya qaadatay oo warqado ku dirtay oo adduunka u dirtay, Ingiriiska loo diray, meel walba loo diray, oo waqooyi bari isku tallaab la saaray, oo ololaha dad innaga ay ka qayb qaateen, hormuud ka yahay abwaanku.
Waa suurtagal, wax walboo kolley lagu fashilinayo inuu qayb ka noqonayo, taasi su-aali kama taagna, laakiin Inaadeer, haddii fiiri waxani ay dhaqan, waa dhaqan.
Abwaankee, walaale?
Ina Garaad Ismaaciil baan maalin waxaan la yaabay uu yiri bartaasaa midhcas layska saaraya baan la yaabaya. Waxaan odhan jiray garaadkan horta midhkan baasuu dadka saarayo maxay tahay? Xaguu u wadaa? Xaguuse midhkan cas xaguu ka keenay? Ya ileen garaadku wuxuu ka yaabuu arkay. Garaadku ileen wax uu ka yaabuu arkay. Awowgii baa lagu leeyahay, awowgii baa la yiri waxa loo dilay oo loo gowracay. Waxaa la yiri Daraawiish ayaa waxay samaysay baa la yiri maaragtay rasaastaa ka kala go'i jirtay. Waxaa la yiri markaasaa rasaastii baa ka kala go'day iyo raashinkii. Marka rasaas iyo raashin bay sugayeen. Awowgii marka wuxuu ku jiray Daraawiishtii buu la joogay. Lama oga ileene ninkani waa saddex kaadhlo oo Ingiriiskana waa ka mushahar qaataa. Suldaan muxuu ahaa, suldaan muxuu ahaa kii Majeerteenna waa ku xidhan yahay.
Usmaan.
Haa, marka markuu ogaaday, uu ogaaday dee iyagoo shirayoo le rasaastii baa inaga soo daahdayoo caawa haddii layna soo weeraro xitaa gelin ma dagaalami karo, ayaa wuxuu yidhi laba nin oo waxaa la yidhi reerahooda ah ayuu dee waraaqama jirin, fariin baa la diri jiray oo nin nool baa la diri jiray buu diro. Wuxuu yidhi midna halkaa ka bax oo boqorka u tag oo waxaad tidhahdaa maanta Daraawiish kuu daganta. Midna halkaa ka baxo, Ingiriis u tag oo waxaad tidhahdaan maanta soo weerara, maanta saacad isagama kin celin karaya.
Marka Daraawiishtu waa waqooyi bari, Somaliland iyo Puntland buu u kala cidirsaday.
Dee waa isla nafsi shay, maxaa ku helay? Waxaa la yidhi labadii nin marka waxaa la yidhi xuduudaha waxaa ilaalin jiray baa la yidhi gaadh wax la yidhaahdo oo dee way is ilaalin jireen oo waa la ilaalin jiray dadka oo dee xaruntooda way ilaalin jireen oo dushaasaa ciidan ka wareegi jiray. Waxaa la yidhi isagoo faras sii wato oo qob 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 qorob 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 qunyar usii dhus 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 leh baa lagu soo baxay. Waryaa, xaggee u socotaa? Dee qofka ridoobana asxaan looma samayn jirin, waa la dili jiray caladuul, waa toogasho.
Yani waa horgalkii aynu guulwadaha ku sheegnay oo kale.
Waa maya Maya, waaba kasii xag jira holgar maahane, waaba waa ridoobay wey, wuu ridoobay qofkaas, waa xujoobay bay ahayd, wax saas oo kale ah. Waxaa la yidhi xaggaa kii aadayna waa la soo qabtay, Ilaahay amarkii, kuwana xaggana waa la soo qabtay. Waa la weydiiyey, waa laydin dilayaa baa la yidhi. Oo dabeedna waxay yidhahan war hana diline, annaga ninkaasaana diray, fariintaasaanu sidnaa. Haa, ma fariintaasaa sidaan? Haa, oo waa idin diray. Haa, orda ku noqda meeshiini. Dib baa loo soo celiyey. Markay soo noqdeen ayuu yidhi war maxaad u soo noqoteen? Waana la soo qabtay. Haye, uma sheegteen? Haa, waanu sheeg, naftayadaanu ku furan. Markiibuu isla dhuuntay.
Haf haf dhinaca isaaqu afka saaray, gawdhe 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 gawdhe, isagoo sii cararaya baa laga daba tegay. Marka waa marka la gowracayo, waa aabihii maahane, waa awoogii, waa awoogii labaad. Maya, waa aabihii maaha, awoogii maaha, waa awoogiisii saddexaad, waa awoogiisii saddexaad. Ilaa yoomana haada ay Daraawishi noolayd oo 100 sano ka soo wareegtay. Hadda waa 100 sano. Ninkii dhashaa oo reerkaasiba lugooyo waxaan ahayn kuma soo kordhin jirin Dhulbahante. Ma aabihiisa, ma awoogiisa, ma aabihiisa, ma adeerkiisa, ma isaga. Waa 136 sano, yes. Marka maanta de inaynu qofkan yar de hadal.
Codka hadaaya shidayo, laba reer baa isdilaya, midhaa wuxuu lahaa rasaastii baa ka dhamaatay, soo gala.
De kolay fariin bay ahayd. Muwaalan tahay adigu? Seebaa damiirka uu kuu siinayaa laba reer oo Buuhoodle degan oo rasaas isla dhacayso, meydku wadhan yahay, dhaawacuna tiro beelay, magaaladana laga qaxay, ilaan dadku way qaxayeen, ilaan magaalada, ilaan fiiri banaanka haddii la iskula baxay, magaalada dhexdeeda daaqadaha layska tooganayo, derbiyada layska tooganayo, waa dagaal magaalo. Dagaal magaalana wax ka xun ma jiro.
Waa nimanka way isku mashquulsan yihiin, waxay rasaas haysteen iyagaa isla dhacay, jaaniskan ha beeldaraynina.
Ka faa'iidaysta Somalilanay soo gal, waa baaq buu ahaa. Somalilanay soo gal, soo gal Somalilanay. Waad maqlaysaan rasaasta. Haa, intay cadow iska celin lahay iyagaa isku sii jeeda. Bal haddaad qof damiir la tahay oo inaba damiir la tahay, iska dhaaf madaxweyneni, islaan aad tahay, xitaa muslimnimada aad sheeganayso, soo may ahayn laba tol ah meesha ay isku dilayaan inaad dhex gasho oo tiraahdo war ina kiciya oo gala oo ciidamada dhex gala oo dadkow dhex gala oo reer hawdka kalow dhex gala oo dhiigga kala qaboojiya? Widhwidh baa nalooga yimid, Widhwidh barkad baa Widhwidh ka soo kacaamay. Ka war.
Caqligaay shaydaanku baa ibliisku darajada ugu weyn uu gaadho waa markuu nin iyo naag isqabo xalaala kala furo. Markuu ibliiskiisii kale u tago, taash baa loo xiraa, boqor baa laga dhigaa. Soo macnaha ma ahayn shaqadii aad iisoo dirteen waan qabtay, kaalay jaaniska ha iska beeldaraynina.
Inaad dee taas inay fariin ahayd, anigu kolley caqligayga hadday naxdini kuugu hayso ama ay kalgacayl kaa hayo maamulkan aad adigu sheeganayso ood leedahay madaxweyne aanu ahay, ama ummadan aad xitaa martida u tahay, ilaa isagaa yidhi marti baan ahay, aadba martida u tahay, haddiiba aad waxaa la rabay inuu muslimnimo aad u kala ehelnimo iska dhaaf, dhulbahantanimo iska dhaaf, soomaalinimo, muslimnimo xitaa dad isdilaya inaad dusha ka dhagaysato ood weliba shir qabato. Intii hadda fiiri, intii kale dhex geli ahaydna shir buu u hayaa. Ka war, ilaan waxaa hor fadhiyaa waa intii qaatumada ahayd, intii kala celin lahayd ee kala dhex carari lahayd noqol buu kusoo urursado. Wuxuu yidhi shir baan idiin qabanaya, halkan fadhiista. Micnuhu waa maxay marka? Bal ii sheeg, micnuhu waa maxay? Bal adaan kuu dhiibay.
Waxa weeye, ha kala qabanina, ha u dhexgelinina, ha isku basbeelaan, waxay hayaan iyagu ha isu adeegsadaan, hana maxay to ciilkii cadhaduna ha sii badato. Somaliland dowladiina aan u yeedho, hadba kii laga adkaado garab ha siisaan, anugu u garto. Hana waa degan yihiin, hala la qabsado, hala gumeeyo, hala gumeeyo.
Ha, markaasaa waa trigii, waa bal ka far. Markaasuu leeyahay waa markay ogaanayaan ninkani inuuba already ba ay soo xidheen oo isagiiyo adeerkii ay arrimaha soo xidheenoo ayba la shirayaan Somaliland oo Somaliland ba la inagu darayo. Waaba markay ogaadeen oo odayguna Abudabay fadhiyo oo waxaan ku iri kani waa wasiirkan u malaynaya madaxtooyada, kana waa ay soo dhammaynayaan, isaguna xaggan buu waaba arrin xidhanba, inagu maba oginba. Khaatumaynu nahay, khaatumaynu nahay, khaatumaynu nahay. Waa shirarka lala ordayo. Hadda aan kula hadlayo, hadda tan iskaba daaye, hadda aan kula hadlayo ayuu mu'aamaraad la fadhiyaa meesha la yidhaahdo Nairobi.
Dee caqligay Dubay buuba ugu tegaya Deni baan maqlo, lacagta adduunka soo jiidanaya, Imaaraadka soo qaadanaya. Hadda bilahan soo socdaaba dagaal dhexdeena la doonaya in la arrintaa maad ka warhayn?
Inaa lilah, oo ma dagaal baa inoo hadhay? Sawtii jawharada laynagu soo cabeeyey oo sawtii lugadhana laynagu soo cabeeyey, ma dagaal baa inoo hadhay?
Maya, anigu intaan ka warhayaan kuu sheegaya caqligay. Hadda Puntland dhexdeeda dagaal baa ka dhacaya, ma garata saaxiib? Deni baa dagaal ka ridaya oo Ciise Maxamuud iyo Bahdir Roobuu ku duulayaa, hubka dhagis baa idinku samaynaya, buu ugu marmarsiyoonayaa. Odaygana wuxuu lacag soo qaado waqooyi beri buu soo gelinayaa oo wixii fekerkiisa aaminsan buu maalgelinayaa. Xaggeenana waxaa ka dhacaya dagaal, si kastaba ha u bilaabmee, kasii hordhicmeyna dhanku doonaba ha u bilaabmee, wax kastaba ha loo rakaabsadee. Xaggana waa laga xag marka laysku xagga iyo xaggaba ay wax ka dhacaan baa la odhanayaa Hawiyaa isku keen diray, Harti xabad baa la isugu dhiibay, waxa taasoo wiil baa ku dhimatay. Caqli xumada maanta in wiil yaro Hawiye fitamadoobaha isu keen adeegsado, arrintaas wax laga waxa weeye loo dulqaadan karo maaha. D5 waxaan ku baaqayaa inay dadkan kala qabtaan. Markaasaa la shirayaa haba wagash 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 habro wuu dhac balaayo qayr. Markaasaa la odhanayaa Deni baa ku faa'iidaya, 17 buu inagaga qortay waqash waqashtii.
Harti waa harti, harti ha laysu soo celiyo, harti harti ma kala maarme, harti harti.
harti ha Laysu soo celiyo. Xildhibaanadii federaalka 2026 baa laynagaga qoranaya, waayo shaxdan Deni baa ku faa'iiday oo aynu ku doorano madaxweyne ku noqdo, kursiga ku fuulay, 17 xildhibaan ay nagaga qortay. Harti baa isdilaya, hala kala gaadho. Maantana Harti baa isdilaya, Hawiye Xasan Sheikh baa isku adeegsaday baa la doonayaa xildhibaanadii federaalka in laynooga qorto. Denina dagaal buu ridaya, gala dagaalkuna dagaal buu ridaya. Arrintaa meel igu qoro, markay dhacdo caqliga waa ina halkaa tiraahdaa walaahi daruushkeela run bay sheegtay.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Waxbaa inagu dhacay. Laba kiliib oo aad yaabi doontaan baa iga lumay, laakiin waan keenaya, habeen dambaan keenaya labadaa kiliibna insha Allah. Labadaa kiliibna waa keenaya.
Inay commentiga eeg inoo soo qorayo, wixii deg deg lagu dhisaa deg deg buu u dumaa. Waad garan ka dhaabtay, waa abwaan.
Waa isag, waa ararsami, waa ararsami oo dhibco wata, dhibco. Dhibicdii falaawirkii.
Waaba Abwaankii.
Ay magacyaday hadda soo qaataan waa dhibicdii, waa baalaley, waa wadnihii, waa ubax yar, waxaasay soo qaataan magacyadii, waa ka carareen. Ya.
Maxaan kugu sameeya? Ma wixii xilka lahaa baad rabtaa inaan kugu sameeyo?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahu rabbiyo hana waali wax.
Horta dadkan ariga ah oo wax loo soo sheego oo la yidhahdo haddana odaygan fantax lale ee meelaha kasoo hadla, meelahaas kasoo hadla, meel kasoo hadla garan maaye, uu khudbadeeyo, intuu wax dhaho, hadlo hadlo buu odhanayaa waxaas iyo waxaas baa dhakadana lagaga keena ama waa nala barxay. Anugu barax waxaan u aqaanay caano geeloo biyo lagu daro oo la fududeeyo oo la cabo qabow ahaan, qofku ma aragtay oo dee caanaha la qaboojinayo, biyaha lagu daro, la barxayo, haraadka maaragtay qofka ka bi'inaya, oo dee ma garanaysaa caano la qaboojiyey. Barax baa dhakadana laga keenay, waa kan magacii baana laga barxay. Waxaan la barxayo 90-kaba ma barax baa loo taagnaanaya? Baraxan baas muxuu yahay horta? Odaygan 90-kaba firdhiya Somaliland, magaca waqooyi bari Somaliland weeye, Somaliland baa naloo wadaa. Somaliland Dhulbahantuhu waa wax kaadhka layska marsado oo iyagu fikerinoo wax baranoo caqli lahaynoo korinba. Magacan waa waqooyi, waa Somaliland, magacani waa Somaliland, magacani. Midda kale, Warsangeli maxaa looga mudaharaadaya? Warsangeli sababtan in maamulka aynu isku darsano looga mudaharaadayaa maxay tahay? Baroortan, qayladan, oohintan, baaba'ay, hooggan iyo halaagan dadka haysta iyo ilmadan iska dareeraysa. Annagu Dhulbahanta waa beel ballaaran oo beelaha Soomaaliyeed ka mid ah, xaq u leh inay deegaankeeda iyadu xor u tahay, xaq u leh inay maamulkeeda maxay talo ii dhisato, xaq u leh walaalahooda inay wax la dhisato. Annagu ma dadba ayoo hoogay baanu nahay? Markuu hal qof noo talinayo oo taladiisa meeshuu doona hadduu doono Talaabiib kala degi karaa.
Oo maxay tahay ammaandayd naga wada haysan? Garaadkan yaa wada doortay? Ila Firdhiyo waan wada dooranay, xildhibaanadayadii baa doortay. Garaadkan yaa horta caqliga su-aal baan ku weydiinaya: garaadkan xaggee Dhulbahanta inta ku wada doortay lagu dhaariyey? Su-aasha siiga jawaab.